Waay, laakiin laakiin si fiican waa kuu fahmay, laakiin Shamsadeenna, dagaalkan Xawaadle iyo Abgaal magaca qabiil uu ka yahay, balse laakiin cidna dagaal ma wadi karta ilaa iyo dhaqaale lagu dhiibo.
Hadda si fiicana ii fahantay maahano, hadda si fiicana ii fahantay.
Madaxweynaha Soomaaliya qasnadiisii, qasnadii qaranka ayaa loo furay dagaalkan.
Ha.
Ogaalkaygii ma arkaysa macnihii sanaadiiqda hubka iyo rasaastana bakhaarada Habarqadiijo iyo Villa Soomaaliya ayaa macnihii looga daabulayaa Xawaadlaha iyo Abgaalka nafsadooda. Marka shakhsiyaadkan idaacadaha taagan oo Abgaalaan nahay dhahaya oo baangadaha wata dumarka iyo raggan iyaguna dhaqaalaan u ururinaynaa in Xawaadle la cirib tiro meelaha la taagan, ma moodaa Abgaal oo dhan inay u siman yihiin midaasi, mise macnihii waa qandaraaskii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii dad jilaaya in Abgaal oo dhan dagaalka uu ku jiro?
Fiiri. Macal fiiri. Dhegeyso. Adoo raali.
Adiga maxaad aaminsan tahay?
Fiiri macalin Aadan oo mid iga dhegeyso. Maalin dhaweeta ma xasuusataa markii oo sanad guurooyinka oo calamada qabiilka oo loo dabaaldegayay, Galmudug dabaaldegaysay, Muruusada dabaaldegayay, Abgaal dabaaldegayay, Hirshabeelle loo dabaaldegayay, Xawaadle tow dhigay, waa la yaabay. Xataa maamul goboleed lamida oo saas u dhigtay ma jirto. Madaxtooyaday waxay ka wada taagteen calankii Hiiraan State. Xasan Sheekh inuu soo baxo maag noo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi mataqaanaa, markuu la yaabiyo tiradooda wuxuu yidhi, oo weliba ciidankii ay dabaaldegeen oo xabada xataa habeenkii 6 saac la riday, wuxuu yidhi mataqaanaa, qabiil qabiil ka xoog badan ma jirto yidhi, qabiilka ababababa, qabiilka ababababa, war qabiil muxuu yidhi mataqaanaa, qabiil uf waaye. Muxuu ka wadayaa mataqaanaa? Xawaadle uf waaye. Xasan Sheekh mashruuc wuxuu nimankan u diray hadda Hiiraan aaday in Xawaadle saaxadda laga saaro. Anaa runta kuu sheegayo.
Waay, laakiin Xawaadle waa abtiyaashiisii, marna waxa weeye waa Hawiye, inkastoo macnihii Hawiye aanay ahayn iyagu ay dhahaan, laakiin hadda Hawiye wax la qaataan.
Xaq dhaqaale, xaq awood.
Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadle uu ku arkay marka? Muxuu ula dagaalamaya adiga ra'yigaa?
Wuxuu ku arkay maalin dhaweeta Xawaadle markii awoodiisa uu banaanka soo dhigay argagixisada lala diriraayay iyo markay ay u dabaaldegayeen Hiiraan State. Ninkan marka wuxuu yidhi dadkan ama dhaqaale ama wax walba hadda bal dadkan hadda asaga reerkiisa ah uu ka soo jeedo sababta ay dadkan ugu duulayaan ayagoo dalka Shabaab uu joogo ma iiga jawaabi karaan ummadda Soomaaliyeed? Macalin Aadan oo adaan ku weydiiye.
Waay, dadku
Xawaadle ma Shabaaba? Maya, macalin Aadan oo Xawaadle ma Shabaaba?
Maya.
Shabaab soo mayna la diririn?
Way la dirireen. Qabiilka Shabaab uu ku jiri karaa, qabiil walbaa Shabaab ku jira, laakiin Shabaab Xawaadle xooggiis Shabaab uu la diriray inta la ogyahay.
Ma la diririno, laakiin Abgaal waxaan ognahay in Ceels Weyne, Masegawaay, Ceel Dheer, meesha la leeyahay Miirtuugo, meesha la leeyahay Caadley, dhulka Abgaal oo dhan Shabaab wixii hub dowladda lahay la wada geeyey, ciidanka lagu wada mishimay. Ma fahantay? Weliba ninka dagaalkan weliba waxaa ku jiraa layiri nin la dhahaayo Sane Cabdulle oo Abgaal ah oo 100 tiknika haysto oo Xasan Sheekh siiyey generaal, oo wuxuu siiyey ciidanimuu siiyey. Hadda waa ninka ugu kaabalaadareyshan oo ugu tuugsan oo Shabeellada Dhexe Xamar nusku nus wuxuu ka qaataa ha layiri, wuxuu ka qaataa canshuuruu ka qaataa. Ninkaas waa nin Abgaal ah, lama soo qaban karo. Ninka la leeyahay kaba ku dukaday waa Shabaab. Abgaal dhan waa ku daba faylsan yahay, waa la yaqaanaa meeshuu joogo. Dagaalkan marka waa dagaal oo niman Abgaala oo Shabaaba ay gadaal ka soo riixayaan, Shabaabkiioo la fangaraynaayo iyo dowladdiioo la fangaraynaayo. Dadkan ciilkii waxaa loo qabaa seed Hiiraan annaga nooga bixiseen oo adduunka noo tusideen oo noo ceebayseen. Waayo waxa Xawaadle maanta lagu haysto wax kale ma aan. Qof alla qofkaa maanta macalin Aadanoo weydiisadna wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, adinka qabiilada Hiiraan dego hal qabiilaad ka tihiin, maxaad isla waalaysiin? Maxaa maamulkan Hirshabeelle u diidaysiin? Maa maamulka ka mid noqot?
Waay, Shamsadeenna ma arkayse macnihii, laakiin hadda Shamsadeenna waxaan u malaynayaa ma arkayse qadka ayaa ka cuslaaday, balse laakiin su'aalo badan ayaan jeclaystay inaan weydiiyo. Mawduucan gobolka Hiiraan waa ku warwareegi doonaa iyo Hirshabeelle. Kadibna waxaa weeye dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kale ee lugeeya sharafta badan ayaan soo qaban doonaa. Waayahay, Shamsadeenna waxaan rajaynayaa in ay ma arkayse macnihii soo noqon doonto haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Hiiraan maxay ugu bahasha ugu warwareegaysaa? Sababta waxaa weeye dadku inta badan macnihii ma oga, laakiin annagu life aan ka sheegnay. Hiiraan waxay ugu warwareegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi Masaari Inuu geeyuu rabaa in Soomaali Galbeed meeshaasi macnihii jabhad looga furo, in macnihii gobolka Bakool meeshaasi lagu dhibaateeyo, in gobolka Baay lagu dhibaateeyo, Shabeellada Hoose in dhabarjebin looga sameeyo. Horta ma arkaysa macnihii istaraatiijiyad waay arrintan. Dadku waxay u maleeyaan wax ma arkaysa macnihii iska sahlan. Xawaadle maxaa loo dhibayaa? Xawaadle maxaa macnihii Hiiraan loogu haystaa? Xawaadle su'aalahaasi dadka markay isweydiinayaan, ma arkaysa macnihi inay meeshaasi fiiriyaan, waa warbixintan inay aad u fiiriyaan. Waay Shamsadeena way mahadsan tahay gabadhaasi stuudiyaha ma arkaysa wareega ee jaamacadda SMC ee lugaysa u warramaysa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa soo dhoweeyo ee walaal stuudiya hadda ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Salaam macalin Aadan, oo ku salaamaya adiyo daawadayaashaba.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka waa joogtaa, barnaamijka Lugeeya.
Barnaamijka Lugeeya maanta kala bar wey dhaafay, laakiin waxaan u malaynayaa inay diiraddu saaran tahay Xawaadle iyo maxay ahayd odaygii Gurguurta waddankan mas-uulka looga dhigay.
Nacam, aad iyo aad ku soco, isdaba dhigo.
Horta Soomaali way arkaysaa inuu maxay ahayd odaygan rikaataysan ee Gurguurta laleeyahay inuu kolna Masar u cararayo, kolna Etoobiya u cararayo. Markaas taas isagaa laga rabaa inuu isqabadsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga waxa ii soo baxday inuu ciilqabe yahay, ciilqabe weyn inuu yahay oo reera neceb, Baxawaadle ahaato ama Daarood iyo Digil Mirifle ahaato. Waa kan dabada u dhigtay in Etoobiya wax kasta u soo saxeexay, ciidankii badda soo salaamay, bal in labadaa reer loo qabto, haddana lagu yidhi kusoo fadhiiso. Axmed Madoobena waa kii dhoolato siyaasadeed ay Kenya kaga qaaday diyaarad Kismaayo, waa kii isla soo sawiraba maxay ahayd inuu waa kii isla soo sawiray William Ruto. Marka Axmed Madoobe guul buu joogaa. Wuxuu xasuustaa 91-kii in lagu shubay Kaakuma. Dee mana ani dadka iskuma diraya, laakiin taasuu taagan yahay. Sida saxdaana Axmed Madoobe waa kansar, anisaan aaminsanahay waa jaajuus. Laakiin marka la fiiriyo hadda iyo Axmed Madoobe siduu Axmed Madoobe iyo Xasan baa ila qaldan. Doorkii Farmaajo joogay isagaa u dhuumanayay, iyagaa na'maada hayay. Axmed Madoobe wuu iska celiyey, waduuna mariyey, weliba si raganimo luu iskaga celiyey, waddana wuu mariyey, wuuna bahdilay, siyaasad iyo gacanka hadalba wuu iska celiyey, dhaguhu ku dhuftay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu Lafta Gareen iyo Qoorqoorba ay sidaas sameeyaan iyo Guudlaawe, laakiin ma samayn karaan, waa la haystaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Waxaan kalaa usoo noqonayaa lacaga laga xanibay. Dee waad arkaysaa 400 Jabuuti lagaga xanibay iyo 260 lagaga xanibay maxay ahayd Switzerland. Markaan idaacaddan hadda kahor waxaan ka sheegay hadduu Cumar Geelle nin wadani yahay lacagta inuu soo celiyo dadka masaakiinta uu soo celiyaa la qaatay, laakiin Ilaahay baaba hadalkii si kale u rogo, wixiiba waa la qabtay. Waxaan waa wax laga soo qaaday shacabka Muqdisho, diyaaradaha ta aabaheed Etoobiya dhiil, Masar dhiil, xaggan dhiil, Imaaraad, waa wixii laga soo qaaday la ururinayay, ma fahamta? Marka xaqii feedhuhu ka dilaacay. Xawaadlana idaacadda wax fara badan baad uga sheegtay. Walaalayaal, Sanbalooshe nin Soomaaliya iyo diin ku shaqeeya maaha, waa jaajuus Tigrey ah, waa haraadigii Tigreyga. Xabad ku dhufta, maxaad ka jeceshihiin? Marka intaas baan iyuna isku kindirin, intaas baan leeyahay. Macallin, su-aal maad ii qabtaa?
Su-aashaan kuu qabaa waxay tahay Somaliland xaggay taagan tahay hadda, Ciro maadaama uu madaxweyne yahay?
Wallaahi Ciro wixii aan dooranay ma nin buu ahaa, ma naag buu ahaa, ma diin buu ahaa, waa la kala garan lahayaa, ma fahamta?
Maxaad ula jeedaa?
Annagu ma diin baan dooranay, ma shimbir baan dooranay, maxaan dooranay? Waxaa liya wax isbedelay male. Waa Ciro waa maqaar saar, meeshana waxaa xukuma ina Biixi baa xukuma.
Sidee buu ku xukumaa madaxweynaha Somaliland? Ma waanu ahayn Ciro hadda?
Waa magac kuyaal, waa magac kuyaal, waayo qasnada waxba uguma jiraan, waa zero. Muuse Biixi wuxuu haystaa ciidan 1000 nina iyo hubkii oo dhan iyo gawaadhidii, wixii oo dhan isagaa qaatay. Lacagna miisaaniyadda kuma jirto, gaadhina kamuu tegin, waxbana kamuu tegin, soo wareejina wuu diiday.
Cirana waxba ma magacaabo, waa loo magacaabaa un, ma fahanti? Marka he can do nothing.
Marka lacagtii dalka, lacagtii ma arkaysa Somaliland qasnada ku jirtay dowladda iyo hubkii qaranka Muuse Bixi miyaa qaatay?
Wuxuu samayn Musa haystaha.
Sidee buu ku haysan karaa mar haddii ma arkayse kursiga uu ka degay?
Sidee buu ku haysan karaa baad leedahay? War wuxuu taagan yahay 5 bilood ha laysiiyo, Ciro waaban gebagabaynayaa, ma adiguna waxa waayo dalkan dagaal buu geliyey soo maa. Marka dhaqaalihii wuu isdhimay, wuu isdhimay, isaga iyo islaantiisi iyo wixiina way xadeen, way xadeen, way xadeen. Marka miisaaniyaddu waxay ku jirtaa waa 600 milyan oo minus ah. Marka Ciro muxuu ku shaqaynayaa? Gawaari loogama tegin, gawaadhidii loogu shaqaynaya qaranka waxba loogama tegin. Barakacyaashii, wixii waxa lii, wixii hay-adood, hubkii, wixii dhaqaaqii waa la iibsaday, madaxtooyadii waa la rartay. Waxaa ka dhacday 91-kii say Hawiya u bililiqaysteen meesha buu Muuse Biixi u bililiqaystay Somaliland, ma fahantay?
Way Muuse wuxuu biliqaystay xaguu la tegay marka?
Wuxuuna leeyahay ani ciidan ma wareejinayo, waxa ma wareejinayo leeyahay. Beertuu la tegay, beertii uu dhacay buu ku haystaa. Beer weyn buu dhacay, beertaasuu ku haystaa.
Beertaas xaggee ku taallaa?
Waxay ku taallaa madaxtooyada Somaliland dabadeeday ku taallaa. Waa beer weyn weyn.
Waay, Ciro qorshihiisa marka muxuu yahay hadda? Hadday tahay Laasacaanood, hadday tahay ma arkayse macnihii Soomaaliyada kale, ma arkayse qorshihiis iyo Ceeri Gaabo muxuu qorshaynayaa iyo weliba Borama?
Ciro isbedelkii Somaliland looga fadhiyey wax isbedelay male. Waa yaanyuurtii cunaysay uun meesha 33dii sano unbaa meesha joogta. Marka shacabka Somaliland aniga in my opinion amba fikrad ahaankayga, Ciro waa lagu khasaaray, waana iska maqaarsaar, waana kudhac male. Qofku waa inuu kudhac leeyahay. Muuse Bixi kudhac buu lahaa, ninkani kudhac male. Oday baa u gelaya, ii magacow hebeloo, ii magacow xaggan, ii magacow, waxaas xagay ka shaqaysaa? Marka waa inuu wuxuu u muuqdaa nin kolna uu Xirsi Jabuuti geynayo, kolna uu Xasan Soomaaliya kala soo hadlayo, kolna uu laga dejinayo Ethiopia. Marka Ciro laba mid baan ku ammaanayaa: inuu mishaar u kordhiyey ciidamadii Somaliland oo 33 sano dulmanaa, inuu nin dhalinyaro magacaabay, iyo inuu nabad la raadinayo gobolka Sool, walow ayna nabadi dhoweyn oo maanta odayaal absame ay nabad soo saareen. Aan anigu aaminsanay inay nabad meesha ka dhacayso, waayo gacmo shisheeyaa ku jira ilaa kuwaa la jira mooye. Laakiin Ciro wuu dadaalayaa, bat waa la haystaa, ma fahanta? Gacmaha la qabanaya.
Waay.
Intaas baa kaga baxaya.
Beerta macnihii Muuse Bixi uu dhacay aa sheegaysid, macnihi ninka iskale yuu yahay qabiilkiisii ma Isaaq baa mise?
Haa, ninka iskale waa oday Isaaqa uu geeriyooday. Berigu Muuse Biixi meesha haystay buu beerta dhacay, wuxuu kula wareegay.
Waay, marka ma Isaaq baa Isaaq ku dhacaya Somaliland gudaheeda? Somaliland oo dimuquraadiyad lagu sheegay, dowlad lagu sheegay, 30 sano jirsatay, macnihii guryo la kala dhacaya sidii koonfurta Soomaaliya oo kale.
Dee yaa kuu diiday inaad shaarka dowladda wax ku dhacdo haddaad tahay nin mooryaana sida Muuse oo kale? Yaa kuu diidan? Shaarka dowladda waa la isku dhacaa moogta. Waxaa halkaa madaxtooyaan ka dhisay, ha la ii baneeyo, saas baa lagu soo galaa dadka.
Waay, ninkaasi marka macnihii beerta iskalaha ma nool yahay, ma dhintay, carruurtiisi ma joogaan, ma arkayse macnihii qoyskiisi?
Ninkaasi wuu dhintay, ninkaasi wuu dhintay. Habluu leeyahay, dad buu leeyahay. De haddii looga qaadaya ha looga qaado, haddii kalena khalaas, dee way isku dhamaatay.
Waay, xagee buu ka taagan yahay Ciro arrinta badda?
Arrinta badda cidda Ciro choice kuma le, waayo isagu dee dowlad la aqoonsan yahay maaha. Waxaana isagu muu soo saxeexin, dee lagamana tashanayo oo waa tii uu Turkiya uun lagu soo dhameeyey. Laakiin aniga Ciro waxa iiga muuqata inuu nin wadaniya yahay, waxaan uu diidan yahay, laakiin waa nin la haysto, waayo Xirsi baaba le hala saxeexo badda oo waa kii Jabuuti aaday shalayna. Ciro wuu hadlo, wuxuu yidhi si diblomaasiyan buu hadlo, wuxuu yidhi badda cas mulkiyadeeda annagaa iskale, yaan la noo arkin dal aan la aqoonsanayn, soo halanala hadla buu yidhi. Marka ani Ciro waxay la muuqataa inuu ma raba inuu Xabashi siiyo meeshan, laakiin choice ma haysta dee.
Awoodo ka waaweyn baa dul jooga isaga, ma fahamtay?
Waay, su-aal baan jeclaystay kale inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Ciro markii kambaynka uu ku jiray, dad waxaa jiray baraha bulshada ku jira oo macnihii Somaliland ka soo jeeda, weliba dibadda jooga ayaa jiray, iyo qaar gudaha laga soo masaafuriyey ama xabsi la geeyey oo la dhibaateeyey. Ciro markii la doortay waxay u arkeen in ma arkaysa isbeddel uu yimaaday. Qaarkood waxaa la ii sheegay in Somaliland ay ka degeen, garoonka lagu dhibaateeyey, sida wiil ay dhahaan Liibaan Alcadaala oo aad ma arkaysa ugu ololeyn jiray Somaliland isbeddel inuu ka dhacaa. Macnihii sidee ku dhacday middaasi mar hadduu taageerayo Ciro iyo Waddani? Madaxweyne Ciro oo taagan Somaliland garoonka sidee baa macnihii ninkaasi loogu qashqashaaday?
I think Liibaan Alcadaala waa nin culus, garoonka Soomaaliya kama degin, Dubai baa lagu yara qaqashaaday. Taas mid iska siyaasadaysan un bay ahayd taasi, laakiin ninkaas waxba laguma sameyn mana la taaban. Macnaha dee dad buu caynayey, sirta ciidankuu bixinaya, Facebook ka bixinaya, isagoo Ciro u dagaalamaya. Marka inaad wadanka iska soo gasho dee ma loo baahna macallin. Marka waa inaad hawada waa inaad wax isku qastaa si siyaasadaysan, waa inaad dhahdaa Muuse way cafi, diyaarad baa layga reebay xag, waa inaad waxaa la ciyaartaa. Laakiin waxaa jira Naciimo Qoran oo la dhibaateeyey, mid kaloo Muqdisho ka yimid, kuwa waa la dhibaateeyey, laakiin Liibaan looma dhawaan karo.
Waay, Naciimo Qorane maxaa waa lasoo tarxiilaa la yidhi, qof laga soo tarxiilayo deegaankiisi waa sidee?
Taas waxay kutusaysaa inuuna meesha haysan dee Ciro, inuuna meesha haysan. Waxay kutusaysaa inuu weli ninka toore ka ah ee afka taagaya inuu Muuse yahay. Marka Muuse awood u qarsoonayd baana jiro inaynu ogeyn, mafahant?
Waay.
Uu meeshan ku haysto.
Fanaankan laleeyahay Qamar Suugaani, isagana waxaa la sheegay in Somaliland lagu weeraray gudaheeda iyadoo Ciro uu madaxweyne yahay.
Warniyo ninkaa meel kasta Ninkaa meel kasta waa aniga ninkaas waxa waxba ma u sababaynayo, waayo Jabuuti waa lagu garaacaa, Jigjiga waa lagu garaacaa, Diridhaba waa lagu garaacaa.
Waay.
Marka ma garanayo muu naaga jecel yahay, ma bahashuu yara cabaa, ma garanayo. Ka aniga waxba ka odhan maayo halkaas.
Waay, laakiin ma arkayse dadkii qurbaha joogay oo dowladdii Muuse Bixi ka soo horjeeday hadda hadday Somaliland macnihii gaarhaan, ma dhib baa loo geysanaya mise way nabadgelayaan?
Aniga waxay ila tahay in dhammaantoodba jeelka lagu gurayo, waa se aniga ila tahay.
Laakiin sow madaxweyne cusub ma imaanin?
War madaxweynahani waxba ma aha macalin, madaxweynaha waxba ma aha, waxba ma bedelin. Ciidan baa laga haystaa, waa la dul joogaa, lacag uu ku shaqeeya ma hayo, waxba ma hayo, dhaqaale looma fasixin weli. Dagaal meel kasta kaga furan, dagaal waxaa lagaga furay Etoobiya, waxaa lagaga furay Laascaanood, ciidan 1000 nin baaba ku weeraraysan gidigiisa. Muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban kara male, ku dhacna male, ma fahanta? Waxaa u fiicnayd inuu salaadiinta u yeedho, yidhahdo waa ninkan ciidankaa laga soo qaado, dadkana ha la walaaleeyo. Wayna ahayn dee waa dowlad dowlad ka hoos dhisan. Marka wuxuu qaban kara male, ma fahanta? Maalintii ugu horreysuu magacaabay shan wasiiro eeyabuuba Muuse siiyey. Marka ani markaasaan ogaaday, haddana waa la socday, waxyaabo aan isqabanayn baa jira, ma fahantay? Meeshan saluug fara badan baa noo muuqda. Dad xitaa Ciro ay isku jufo yihiin oo baraha bulshada ka taageera oo u dagaalama, baraha bulshada way ka sheegeen, war waxaanu dooranay muxuu ahaa bay yidhahdeen, ma fahantay? Marka Ciro have to change, waa diblomaasi baa lamuu isbedeli doonaa ma ogi. Wasiiro wuxuu soo kaxaystay bilaa taya leh. Boqor Buur Madow baa dhegta wuxuu ugu sheegayo inan uu dhalay Boqor Buur Madow baa la magacaabay. Marka aniga ma garanayo waxa dhacay macalinow, waxyaabo fara badan ma saxna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ma arkayse walaalkanaga Cabdiraxmaan oo ma arkayse stuudiyaha lugeeya jaamacadda SMC u warramayay. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari walaalkaasi sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse Somaliland uu ugu batay.